Nin waliba wuxuu cunuu daacaa, dugaagga iyo ugaadhuna codkooday ciyaan, dadkuna kaskiisuu hadlaa. Waxaan halkan aan leeyahay maanta wuu ciyey, muu hadal ninka la yidhaahdo Fiqi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa leeyahay xilka loo dhiibay, loo doortay, Allah ku asturo, waddadeeda wanaagsanna Allah ku hanuuniyo. Waxaan halkan u imid maanta libintaa Somaliland gaadhay ee Ilaahay inoo fududeeyey inaan ku hambaliyeeyo cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, ha ugu horeeyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo diyaariyey doorashadu inuu dhacdo, ka shaqeeyey, ballan qaadena haddii laga guulaysto inuu madaxweynaha cusub ku hambalyeynayo. Waxaan raacinayaa isna madaxweynaha cusub ee isna la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan iyana hambalyeynayaa dhammaan komishinka doorashada heer qaran iyo ilaa goob oo iyana hawshaa si xilkasnimo ah u gutay bilow ilaa dhammaad. Waxaan iyana hambalyeynayaa ummadda Somaliland, shicibweynaha, dadweynaha oon iyagoon daalin, iyaga oo wakhtigoodii huray, kuyuu dheer ku jiray, mid mid la hadlay iyo mid hadal xun ku yimid aana jirin, oo iyagoo wada faraxsan footeeyey, natiijadaana soo saaray. Waxaan iyana u hambalyeynayaa caalamka ciddii nagala qayb gashay ee inoo timid, ama goobjoog ha ahaadeen ama si kaleba gacana uga geysteen, iyana hambalyaan u soo jeedinaya. Waxaan halkan iyana haddaan hambalyo bixiyey, iyana dhaliilaan u jeedinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdo maahmaah bay leedoo, nin waliba wuxuu cunuu daaca. Waxa weeyaan dadku kaskiisa iyo caqligiisay hadlaan, xawayaankuna codkiisay ciyaan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka, Xamse Cabdi Barre, oo Somaliland ku hambaliyeeyey doorashaday qabsatay, laakiin in qalada raaciyey. Qaladkaana waxaan u soo jeedinayaa inuu soco oo raalligelin ka bixiyo, isagoo xisbiga Waddani ku sheegay xisbi aar goosanaya, xisbi cadhaysan, maxaanku idhaahdaaye, ka shaqaynaya midnimada Soomaaliyeed oo ogol oo ka soo horjeestay dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Muuse Biixi oo Soomaali kala goynayey. Taana adeer, xisbigu xisbi kasta haado, ummadda Somaliland waa mid, mid walbana dowladdiisa waa biyo kama dhibcaan inuu meel u leexiyo xilkaa ummadda u dooratay oo isna u dhaartay ayuu horena u waday, ugu jiray, imikana uu hoggaan ku wadaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah. Marka waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre intaa saxo. Waxaan isna halkan ka hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad maamule dowladda gobolka, dowlad goboleedka Puntland, Master Juxaa, oo isna halkan ka soo hambaliyeeyey Somaliland lagu qabsaday oon daawanayo ni leeyahy maxaad u hambalyeynaysaa gooni goosatada Soomaali kala qaada cadowga ah? Wuxuu yidhi cid kastoo libin gaadho Soomaaliyeed waan hambalyeynayaa. Sharaf iyo maamuus buu muujiyey. Waxaan leeyahay libinta aad maaragtay aad samaysay gallad baanu kugu haynaa, anigoo magaca Somaliland ku hadlaya ummadda afkeeda, libin baanu kugu haynaa. Qof kastoo Somaliland libinta iyo wanaagga aad muujisay way kuuga mahadnaqayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waliba wuxuu cunuu daacaa, dugaagga iyo ugaadhuna codkooday ciyaan, dadkuna kaskiisuu hadlaa. Waxaan halkan aan leeyahay maanta wuu ciyey, muu hadal ninka la yidhaahdo Fiqi ee wasiirka arrimaha gudaha dibadda ka ah Soomaaliya ee sida xun u hadlay, ee maanta doorashadaa cid waliba soo hambayeysay, gaal iyo muslim adduunku isku raacay wanaaggeeda, yidhi kuwa safiirada ka qayb galay ciddii gacan ka geysatayba tallaabaanu ka qaadaynaa, waanu ganaaxaynaa. Waxaan leeyahay ninkaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay nusqaan ku tahay inuu xilu hayo. Waxaan leeyahay Fiqiow, waad ciday, waad ciday ee maad hadal. Waxaan ku leeyahay nin ciyeyna annagu waxbaa colaad u qaadi mayno. Ummadda xilka kuu dhiibatee ku moodaysa nin hagaagsan, waxaan leeyahay Ilaahay iyaga dhibaato aad ku hayso ee cadaawadda aad u abuurayso. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa jooga waa ummad walaalaa. Soomaali gumaysi baa shan u qaybiyey, shantoodii bay u kala joogaan. Madaxweynihii, maxaan ku leeyahay, deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar waa ki joogay, ka soo qayb galay tacsidii dhimashadii geeridii, Allah u naxariiste, madaxweynehii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo. Waxaa iyana yimid guddoomiyihii baarlamaanka Etoobiya Aadan Faarax, oo isna ah nin Soomaalida dee gobolka Etoobiya ka tirsan, ra'iisul baarlamaha, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isna ka soo qayb galay. Halkii aad haddaadan iman karin aad soo hambalyayn lahayd ayaad cay iyo aflagaada samaysay. Marka waxaan ku leeyahay waad ciday, nin cidayna annagu la ficiltami mayno, laakiin ummadda Soomaaliyeed eed cadaawadda u abuurayso waa inay barashar ku saaraan Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamulkiisa ka saaro waxaasoo kale. Intaasaan u imid, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Somaliland ha guulaysato, kulligeen baynu guulaysanay. Dowladdaa cusub waxa weeya waxaa u dhalatay nin ka codeeye iyo nin u codeeyeba dadku uu siman yihin. Madaxweynuhu isagoo taa ku taagan, waxaan ku adkaynayaa ninkii u codeeyey, ninkii ka codeeyeyba, dee mid walba inuu madaxweyne u yahay si cadaalado isku mid ah oo waajibkooda uga guto. Xukuumadda la dhisay isagaa ikhtiyaar u leh. Dadka cambaareynaya ee le hebel muxuu halkaa nooga tegey ama ciddaa muxuu ugu codeeyey, asalba doorashadu waxaa la doorasho waa inuu ninku laba wax kala xushaa uu doortaa. Dee doorashadu qofku xor buu u yahay, maha qabiil in lagu cadaadiyo, maha gobolaysi in lagu cadaadiyo, maha kooxaysi in lagu cadaadiyo. Waxa weeya ninkii xisbi amba urur u footeeyey amba hebel ka footeeyey, cadaawad iyo colaad midna yaan loo qaaday. Choicekaas saasa, doorashadaas saasa. Waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Saddexda madaxweyne kii dhintay aynu jeclayn, Allaha u naxariisto, janno firdowsaha ku casuuma, Axmed Maxamed Maxamuud. Madaxweynihii hore ee maaragtay Muuse Biixi xilkaa uu gutay xasanaadkiisa Allaha siiyo iyo hambalyadaa uu hambaliyey madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusub ee soo baxayna Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa leeyahay xilka loo dhiibay loo doortay Allah ku asturo, waddadeeda wanaagsanna Allah ku hanuuniyo. Waa salaamantiin, guul iyo gobonnimo Somaliland. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.